Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News oo aan halkan idinkaga akhriyo anigoo Axmed Xasan Ibraahim. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa AMISOM ayaa waxa ay la wareegeen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa dagaal saaka ka bilowday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Xubnaha aqalka sare ee dalka ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku dhaliileen in ay ku tixgelin weysay siyaasadaha isdiidan ee ka jira qeybo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelo ku dagaalamaya magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada.